Allah subxaanahu wa tacaala ayaa mahadi u sugnaatay. Marka hore waxaan salaamayaa ummadda Soomaaliyeed meel kastaba ay joogto. Waxaanan leeyahay waa dhammaystirka ama sifaynta Al-Shabaab ha looga faa'iidaysta bisha Ramadaan. Taa intaasaan leeyahay. Ta labaad, wejigii labaad ee dhammaystirka ama sifaynta Al-Shabaab ayaan ku jirnaa, wuuna bilowday dagaalkii faysto. Annaga ilaa shalay ilaa xalay waxaan kula jirnaa howlgal Al-Shabaab. Waxay bilaabeen dhagar xun oo nacasnimo ah oo maalin walba inay isu ekaysiiyaan ama ay isticmaalaan inay doomo iyo bakti iyo maxay kale iyo ay rafaad ku jiraan. Marka waxaanu ka saarnaa hadda deegaamadii maalmahan ay dadka ku dhibayeen oo ay ku soo laabanayeen intoodii badneed. Waxaan isleeyahay waxa uu ugu noo haray waa xaqiijin. Hadda xaqiijin baa inoo hadhay. Isla markaasna waxaan rabnaa haddana inaan ku sii ruqaansanno jihada ay ku hareen. Markaan inta ka xaqiijinno, waxaan ku sii dhaqaaqi doonnaa, haddii Alla idmo, deegaamada ay ku hareen ee hadda ay weli uga dambeeyaan gobolka Hiiraan. Ayagana waa ka saari doonnaa. Deegaamadan runtii markii hore horaa loo xoreeyey, deegaamo hore loo xoreeyey ahayd, laakiin dib aad moodda inay dhuumaaleysi iyo dhagaro iyo maxay kale ay mar walba ku soo laabanayeen. Waanu ka xaqiijinnay, kabacdina waxaanu gacan saari doonnaa deegaamada galbeedka magaalada Beledweyne ilaa magaalada Buulobarde inta ka dhexaysa galbeedka dhulka ay uga jiraan ayaanu gacan saari doonnaa haddii Alla idmo. Waxaan leenahay dadka marka inay u diyaargaroobaan nimankani. Waxaan rabaa inaan si cad u sheego, nimankani waa dhagarqabayaal. Waxay mar walba isticmaalaan isuna ekaysiiyaan dadka shacabka. Haddii annagoo Shabaab baacsanayna, waxaan uga digayaa dadka shacabka gacanta aan Shabaab u wadno inaysan ayaga ku dhicin. Oo maxay tahay? Waa u imaanayaan, waa isu ekaysiinayaan, waa dhex gelayaan, intay marayaan. Ma fahamtaadii? Waxaan leenahay dadka Soomaaliyeed ee shacabka ama reer Hiiraan, waa isgaranaynaa. Deegaanka hadda aan ka howlgelayana duula igama dhegayerido, way garanayaan, wayna og yihiin. Waradeer, waxaan idin leenahay ka fogaada Shabaab, Shabaab ka fogaada. Haddaad ka fogaa weydiin, gacanta Shabaab aan u wadnaa idinku dhacaysa. Waa inii caddaynaynaa, waana ku celinaynaa. Shabaab inuu idin yidhi baan ognahay, kaalayoy, maxay kaley, hooyey, ee aan wada la joognoy, broblem ma jiroy, waxaas inuu idin leeyahaan ognahay. Waxaas yaan dheg jalaq loo siinin, ha laga fogaado Shabaab. Deegaanka uu jooga dadka shacabka ha ka fogaadeen. Waxaa la gooyey ilaa lix doomood miya ee ciidamadu ka howlgaleen. Saad sheegayso waa ciidanka militariga oo guutashanaad iyo Gorgor, haa, ninkaana taliya ka ah, iyo ciidankii deegaanka, maamulka, maxay kale.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 3 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101#, airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.